Ninbaa uu xanuunsaday, qanjidhkaas ayaa bararay. Qanjidhkaasu markuu bararay uu soo weynaaday, dhakhtar buu la xidhiidhay. Dhakhtarkii uu la xidhiidhay wuxuu ku idhi, waxaan ka shakisanahay xanuunkaaganu inuu kansar yahaye, orodoo dhakhtarkaa kale u tag. Dhakhtar kale ayuu u tegey, dhakhtarkii loo sheegayey buu u tegey. Dhakhtarkiina uu eegay, wuxuu ku yidhi, kansar baa ku haya, waa in si deg dega wax lagaaga qabtaa. Dhakhtarkii chemical ayuu ku shubay qofkii. Qofkii timaha iyo cidiyaha ayaa daatay. Sidaynu ogsoonnahay, daawadan kansarka ee dadka lagu shubo waa chemical. Had iyo jeeraalana waxay xakamaysaa kansarkaas in uu durko ama in uu fido ayay xakamaysaa. Waa daawo kulul, dadkana waxa ay ku samaysaa timaha iyo cidiyaha iyobay ka daadisaa. Qofkii markii lagu shubay daawadii, timihii iyo cidiyihii baa ka daatay. Qofkii xanuunkii waa iska bedeli waayey, sidii unbuu xanuunsanayay. Wixii daawooyin loo qoray iyo wixii yacni chemical lagu shubay iyo hawshii oo dhan, xanuunkiisii waa isbedeli waayey. Qofkii dhakhtar kale ayuu la xidhiidhay. Dhakhtarkii kale uu u tegey, wuxuu ku yidhi intuu eegay, qanjidhkaagan infection baa ku dhacay, uuna ku bukaa, uu ku xanuunsanaya, wax kansaloo aad leedahayna ma jiro, qanjidhkaagana kansal ma qabo. Already waxaad u baahan tahay un in qanjidhkan lagaa soo saaro oo meesha la dhayo ayaad u baahan tahay, buu ku yidhi. Waa dhakhtarkii kale ayaa ku yidhi. Markaa dhakhtarkii kale uu waraystay, wuxuu yidhi, chemicalkan yaa kugu shubay? Wuxuu yidhi, dhakhtar aan la xidhiidhay ayaa igu yidhi kansal baad qabtaa, waa in si emergency ah chemicalkan lagugu shubaa si uu u xakameeyo kansarkaagu inaanu fidin. Markaa dhakhtarkii uu la yaabay, waa dhakhtarkii dambe uu hadda la joogo ayaa aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu yidhi, horta anigu waxaan kuu samayn karaa inaan qanjidhkan kaa qalo, kaa soo saaro, meeshana ku dhayo oo meeshaas ku bogsato. Intaa anigu waan awoodaya in aan kuu sameeyo, balse cidiyahan iyo timahan kaa daadanaya anigu ma awoodo inaan xakameeyo, waayo dawo ayaa lagugu shubay chemical ah. Bal hadda dhibaatada ummadda loo geysanaya intay leeg tahay eeg. Waa qof aan xanuunsanayn, waa qof aan kansal qabin ayaa lagu sheegay xanuun aanu qabin. Waxaasna waa u fiirsisha la'aanta. Haddii aad shaqadaada daacad u noqon weydo ood si fiican uga fiirsan weydo ama shaqo aanad lahayn aad gasho, dhibaatadan oo kale ayaad bilaa-aadmiga u keenaysaa. Qofkaa qanjidhkuunbaa xanuunay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi kansal baa ku haya, waa in si emergency ah chemical lagugu shubaa. Timihii iyo cidiyihii baa ka daatay, xanuunkuu ku sheegayena qofkaasu ma qabo. Dhakhaatiirtii kale oo dhan way ka waayeen. Waa la daweeyey qofkii, qanjidhkii waa laga soo saaray, meeshii waa la dhayey, meeshii way bogsatay. Qofkii wuxuu taagan yahay, war yaa Ilaahay yaqaana oo iga daaweeya chemicalkan laygu shubay? War yaa iga daaweeya timahan iga daadanaya iyo cidiyahan iga daadanaya? Meel walba uu wareegay. Muddo kadib dad baa aniga iisoo tilmaamay, anigay iisoo tilmaameen. Waxay ku idhaahdeen, waxaa jira nin sheekha oo Sheekh Xamse la yidhaahdo oo Hargeysa degan. Sheekhaa haddaad la kulanto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay shimbir kaaga dhigo. Ummad badan baa Ilaahay shimbir uga dhigay. Bal ninkaa sheekha ah ee Hargeysa degan ee Sheekh Xamse la idhaahdo, lambarkiisana social mediaha kala soo bax, bal ninkaa la xidhiidh, waa intaasoo Ilaahay shimbir kaaga dhigay. Qofkii meel dheer buu iiga imi, uu ii imi, waan kulannay, qisadii buu iiga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ula yaabay. Yacni qof intuu kuu imi ku idhi idaawee, xanuun aanu qabin aad ku sheegtay, chemical aad ku shubtay, waxyeelo aad u geysatay. Arrintaa aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aadna waan uga naxay. Qofkii iyo xanuunkiisii waxa aanu la kaashanay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu arsaaqay ayaan isla kaashaday. Qofkii in muddo ah, iminka muddo 4 cisho ah, daawo ayaa u socota, Qur'aan baa u socda. Isbeddel weyn baanu haynaa, isbeddel weyn ayaanu haynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. In yar baa noo dhiman, intaas yarna Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo dhammaystirayaa. Waxaan clipkan u duubayaa, qofkaaga xanuunsanayo, qofkaad u tegayso qof cilmi leh ha noqdo. War qofkaaga xanuunsanayo, meesha aad tegayso meel aqoon buuxda aad u leedahay ha noqoto.